Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Maxamuud Macalin Cabdulle, Wasiir Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Saadaad Caliyow iyo safiirka dalka Qatar u jooga Soomaaliya Dr. Cabdallah bin Al Saliim Al Nucaym ayaa daahfuray mashruuc lagu taakuleynayo looguna kafaalo qaadayo carruurta agoonta ah. Mashruucan waxaa maalgelinaya dowladda Qatar waxaana fulinaya hay'adda Qatar Charity iyadoo ay kormeeri doonto fulinta mashruucan hay'adda Sodma. Ujeedada mashruucan ayaa ah in carruurta agoonta ah goobaha lagu xanaaneeyo guud ahaan dalka in la gaarsiiyo shixnado gargaar ah oo ka kooban qaybaha kala duwan ee raashinka si loogu taakuleeyo agoonta.
Kan maanta waxaan ku daahfuri doonaa sida joogtada ah tirada guud ee barnaamijka ka faa'iideysan doono xafiiska hay'addu uu kafaalo joogta ah siiyo waa 22,351 makfuul ama qof oo ay hay'addu si joogta ah u siin jirtay kaalmo joogtooyin ah. Dabcan hadafka laga leeyahay barnaamijka kafaalada waa ilmaha agoonta inay fursado u helaan in ay nolosha sii wataan, waxbarasho helaan, caafimaad helaan, nolol ku habboon markaa la jaan qaadaysa nolosha maanta dalka ka jirto ay hore ula socdaan. Dabcan dadka barnaamijka ka faa'iideysan doono guud ahaan Soomaaliya qaybaheeda kala duwan ayay joogaan, ilaa cirifka waqooyi ilaa cirifka koonfureed. Runtii aad baan ugu faraxsannahay marka in wasaaradihii shaqadan nagala shaqeynayay iyo hay'adihii dowladdaba ay garab weyn runtii ay ka yihiin in hawshan ay daadegto. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala maalmaha soo socda inaan gaari doono goobahaas oo dhan, annagoo wada shaqayn dhow la yeelan doono laamaha fulineed ee dowladda ee ku sugan hadba meesha laga shaqayn doono.
Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa sheegay in garab istaagga dowladda Qatar uusan ahayn kii ugu horeeyay balse mar waliba ay garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed.
Dabcan kaalmadaani waa kaalmo oo runtii kaalmada ugu hagaagsana oo dad mataqaana agoona lagu kaalmaynayo. Waxaan leenahay Ilaahay hayna ka ajar siiyo. Dabcan ummadda Soomaaliyeed xaaladaha ay ku jirtaa xaalada adag waaye. Shaqada annaga aan xil saarana waxay tahay dadkeena hadda halkan taagan waxay tahay in ummadda Soomaaliyeed xaaladda adag ay ku jiraan laga bixiyo. Cid kastoo nagu kaalmaynaysana aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Dowladda Qatar ma ahan kaliya waxa hadda aan halkan u taagannahay, qayb kasta oo dalka ka mid ay ka shaqaynaysaa, ama beer ha noqoto ama horumar ha noqoto ama jidad ha noqoto, wasaaraddii howlaha guuda u joogto. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin aan leenahay. Insha Allahu tacaala haddii Ilahay yidhahdo ummadda Soomaaliyeed qacanne waa lagu quudinayaa oo waa laga kaalmaynayaa, qacanne horumarkaa looga shaqaynayaa.
Wasiir Dowlaha Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Wasiir Ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa u mahadceliyay dowladda Qatar iyagoo bogaadiyay mashruucan.
22,351 qof oo agoona ayay siiyaan kaalmo joogto ah. Waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay waa hay'adda ugu weyn ee kaalmaysa shacabka Soomaaliyeed muddadii dhibaatada lagu jiray, muddadii dagaalada sokeeye ay jireen ilaa iyo hadda. Hay'adda Qatar Charity waana garab taagan tahay.
Ani runtii maanta farxad gooni ay ii tahay, waana cibaado waay. Waxa aan u joogno maanta caadi ma aha, cibaado waaye. In agoon wax lagu taro ayaab cibaado ah. Ilaahay ajar ha ka siiya dowladda Qatar iyo hay'adda Qatar Charity. Runtii mashruuc aan hadda la daafurayo waa social protection waay, ilaalinta bulshada waay. Wasaaraddeena qayb weyn ay ka qaadatay ilaalinta bulshada. Haddana waxaan gacanta ku haynaa ilaa 3 milyan oo qof ayaa mashruuc la yidhaahdo Baxnaano ayaa bulshada ilaalinteeda gacanta ku haynaa. Tanna waxay ka mid tahay bulshadii ilaalinteeda. Hay'adda Qatar waa kala shaqaynaa arrintaasi, waana ayadaa noo qaabilsan. Runtii wax aad u wanaagsan waaye in ma aragtay agoon la kaalmayo, wax oo adduunya aakhire lagu liibaanayo waay.
Kadibna waxaan rabnaa inaan ugu mahad celinno kal xukuumad ahaan, ka dowladda Soomaaliya ahaan. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno shacabka Qatar, laga soo bilaabo amiirka Qatar iyo shacabka Qatar iyo safiirka Qatar oo hadda halkaan nala joogo. Waxaan ugu mahad celinaynaa dadaalka kala go' aan lahayn, dadaalka muddada dheer oo anaga markhaati u nahay ay shacabka Soomaaliyeed la taagan yihiin inay kaalmeeyaan. Waa ogtihiin axaadiista nebiga iyo sida agoonta looga hadlay ricaayadooda, maktabadda islaamka xaggiis ka taagan yahay in meel dheer la geeyey agoonta. Ninkii agoon barbaariyo waa ogtihiin inuu Ilaahay agtiisa wuxuu ku leeyahay oo xasanaad ah. Annagana waxaan markhaati ka nahay oo halkaan u joognaa In arrintaaseti ay meel fiican ka gaarsiiyeen xafiiska Qatar Charity oo magaalada Muqdisho. Maalinkii oo shaqadan ka bilaabay halkan ilaa maanta wuxuu u taagan yahay inuu agoonta Soomaaliyeed garab siiyo, kaalmo aan joogto ah aan kala go'aynin inuu la garab taagan yahay, weliba calaa mustawa Soomaaliya oo dhan agoonta joogtay gacantooda gaartay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo gacantoodii.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.